Xudaybiya waad garanaysaan, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa baxay. Riyo nabigu uu arkay kadib wakii nabigu Maka aaday inuu cumraysto darteed. Quraysh markay maqashay in nabigii iyo saxaabadii ay soo socdaan, dagaal bay u diyaargaroobeen. Niman xulafo ku ahaa kujeeloo carab kaloo kulubkaanana waa taageereen. Dhexda nabigu markuu sii marayo ayaa warku soo gaadhay in Quraysh dagaal diyaar u tahay, beytka Ilaahina aysan u oggolayn. Saxaabadiibuu suubanuhu la tashaday, maxaynu samaynaa? Saxaabadu badankood waxay yidhaahdeen, waynu dagaalamaynaa. Haddaynu dagaalamayna, waxay nabi Allow, Quraysh way fog tahay, kuwa Quraysh taageere awbaashta ah, qabaa'ilka xulafada Quraysh la ahaa een Quraysh ahayn ee taageerayey ee hadda xagga Maka ku sii jeeda, maxastoodii carruurtoodii dhasha aan dhigan, waa lug Ilaahay naga goynhaye. Abubakar waa aamusay. Markii talay la dhammaystay iyuu nabigu yidhi, Abubakar, maxaadu kula quman? Wuxuu, nabi Allow, dagaal umayna soo bixin buu. Dadka waa ka caqli badnaa Abubakar, waana ka cilmi badnaa, nabigana waa ka yaqaan. Ra'yigaa nabigu inuu rabana wuu og yahay. Wuxuu, nabi Allow, dagaal umaynan soo bixin, waxaan u soo baxnay inaan cumraysanno oon beytka Ilaahay booqanno. Jidkii baynu ku soconaynaa, beytka Ilaahay baynu ku socon, ninkii naga hor yimaadeen noo diidana waynu iska celinayna. Laakiin hadda horbaxyo iyo ree hebeloo meeshan dagan warmoogada ku hela iyo howlaha inaga daaya. Quraysh iyo Quraysh la'aan bicna la dagaalami mayno, beytka Ilaahay baynu ku soconaynaa, ninkii noo diida, faman saddanaa canhu qatalnaah. Nabi wuxuu yihi, dalika huwa ara'y, saasaynu yeelaynaa. Waa la socday, Xudaybiyaa la tegay, meeshii la odhan jiray. Qisada waad garanaysaa, waa idiin soo hadal dhaafaya maadaama aan khulaasaynaye, waa idiin sheeka dhaafayaaye. Markii halkii la tegey Carabi Quraysh waxaa la go'aansaday in laga war doono suubanaha, ayadoon loo tegin weli nabiga oon wuxuu rabo iyo wuxuu maagay midna aan weli Quraysh ninna ka soo bixin. Yaa qabiilkii reer Khusaacee Nebi Maxamed iyo awiyaashiiba taageeri jiray reer Khusaaca ee gaalkooda iyo muslimka nabiga ay daacad u ahaayeen baa yimid oo nabiga xog siinaya. Xudaybiya ugu yimaadeen. Warqa ibnu Budayl raguu hogaamay reer Khusaaca a yimid. Waxaa, nabi Allow, Quraysh dagaal bay u diyaargarowday, beydkana kuuma ogolo. Fi taariikh axaadiid baa kuwaad garanaysaan, reer Khusaaca kulligood gaalkooda iyo muslimkooda nabigay la jireen. Xilfi iyo heshiis u dhexeeya nabiga awoyaashii iyo ayagay xurmayn jireen. Dagaal haddii la geli asagay la gelayeen gaalkooda muslimkoodu, sirta asagay siinayaan, Quraysh asagay oga jaajuusahayaan, waa lays ogaa. Budayl Murqa warkaasuu keenay. Warka markuu keen nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkaa, wuxuu yidhi nabigu, Budaylow, Quraysh war iiga gee. Kow, Quraysh waa tolkay bur, wayna dhammaadoon xabad iyo seef iyo waran baa naafiyey, anhakatumulxar, inay idhan go'aanoy ay lugta la baxaan bayna ku dhow yihiin. Waxaan u bandhigayaa heshiis inay ila heshiiyaan oon cahdi wadagalle xabad joojin ah. Xabad joojintaa markaanu gallana aniga Carabta kale isku kaayadaayaan, Quraysh ha iska nasato, wixii nabarina kala gaadhay ama aan gaadhsiiyaa ku filane, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaan hayaane, dantooda intay gartaan aniga iyo ayagu aan heshiino, heshiis xabad joojin aan kala feermaysanno. Kow, intuu doonay ha noqdo 10 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyo. Carabna carab iyo aniga isku kaayadaayeen. Haddaan carab iyo cajamba ka soo adkaano, dhulka aan soo dhigo, dakhaluu fii ma dakhala fiihi innaas, meeshay dadku mareen bay marayaan oo way islaamahayaan. Hadday diidaan anoo carab soo samriyey oo cajam soo samriyey oo afka ku sita guul aan u imaadoy diidaan islaamka inay galaanna, marka iyagoo nasta oo neef tirtay oo iska kay celin kara baan dagaalamayna. Oy agoontu u kortay, kaartuu nabigu u dhigay kaarta ma la tiro aad u culus wey, ayaguna ay ku badbaadayaan, islaamkana ay ku soo geli karaan. Hadday diidaan soo ma aha wixii Ilahayna kala siiyay leeyihiin. Warkaa u geey. Warkii baa loo geeyey Quraysh. Budayl Murqaa Qurayshoo fadhido, maxaad haysaa? Haddaad rabtaan xogu ii soo dhiibay Maxamed baan idiin sheegaya, haddaydan rabinna waan iska tegahaya. Sufahadii Quraysh waxay dhaheen, warkiisa kuma jirra, iska kaaya celiye, ilaan qoom wasa sufuule moogtahay iska boodayso, waxba aan ka fiirsanayno. Qolyihii cuqaasha waxay dhaheen, war waa khayr weeye,